Waa qiso xanuun badan, nin xaaskiisa iyo caruurtiisa u inkiray gabar uu xiriir la suubiye darteeda iyo wixii qabsaday. Wuxuu ahaa aabbe afar caruur ah dhalay, saddex wiil ah iyo gabar oo xaas leh. Wuxuu maalin maalmaha ka mid ah bartay gabar xiriir wada suubiyeen. Badanaa sidaa ogtahay, gabar markaa xiriir la suubiso, su-aalaha ay ku weydiinayso waxyaabaha ugu horeeya waxaa ka mid ah: xaas maa leedahay, caruur ma dhashay, hore maa usoo guursatay, iyo kuwo la mid ah. Gabadha markii ay weydiisay, wuxuu ugu jawaabay: "Maya, anigu xaas ma yeelanin, iska badaa inaan caruur dhalo, waayo badanaa anigu waxaan ku mashquulsanaa ganacsi. Goordhowa waxaan ka imid South Africa oo aan ka shaqaynayay, haddaan Xamar imid, ganacsigaan ka suubsaday, haddaa waxaan rabaa inaan guursado, sidaas darteeda ayaan guurka ugu daahay. Haddana waxaan rajaynayaa inaan aniga adiga isfahanno, mustaqbalkeenana aan dhisano." Way soo dhaweysay gabadhii, aadna way ugu qanacday hadalkiisa. Muddo ay sheekaysteen oo kasoo wareegay sanad, waxaa dhacay maalin maalmaha ka mid ah waxaa ka xanuunsaday caruurtii uu dhalay midkii ugu weynaa ama curudkiisa ayaa aada uga xanuunsaday oo wuxuu la galay isbitaal. Isbitaalka markuu la galay, waad dareemi kartaa aabbo wiilkiisa curudka uu ka xanuunsan yahay, mashquul badan ayuu galayaa. Sida hore ee gabadhan uu u xiriirin jiray, u wici jiray, isku arki jireen ayaa yaraanaysa. 3 maalin gabadhan waxay aragtay in xiriirkii uu aada u yaraaday, uu ka mashquulay. Sidaas darteeda waxay soo wacday telefoonkiisa. Marka xilligaas telefoonka ay soo wacaysay salaadu ku maqnaa, telefoonkiisa waxaa haayay saaxiibkiisa. Marka telefoonka waxaa ugu qoran ninkan sister. Telefoonka dhacay markuu arkay ninkan uu yaraan, wuxuu ku fikiray hadduu saaxiibkaa salaad ku maqan yahay, walaashiisaa soo wacayso, waxaa laga yaabaa haddii ka qaban weysa in mushkilad ama dhibaato ay u aragto, waayo cunuga xanuunsan isbitaal joog, ka qabo. Wuu ka qabtay, wuxuu ku yidhi: "Walaal, isbitaal aan joognaa, hebelna salaaduu tukanayaa, ee markuu salaada ka soo baxo ayuu ku soo wacayaa. Ee walaal, yaa xanuunsan waay?" Ee wiilkiisa curudka ayaa xanuunsan, 3 maalinba isbitaalaan ku jirnaa, ee salaada markuu ka baxo isagaa ku soo wacaya. Waayahay walaalay ku tiri. Ninkan wuu yimid, wuxuu ku yidhi: "Abaayaa ku soo wacday." Waa ka qabtay, waxaan ku iri: "Isbitaalkan joognaa." Waxay tiri: "Yaa xanuunsan?" "Wiilkiisa curudka ayaa xanuunsanaan ku iri, intaas la soco." Telefoonkuu soo qaatay, hadduu fiiriyey waa gabadhuu xiriirka la lahaa, horena uu ugu sheegay inuuna guursan, caruurna u lahayn. Nin wuxuu yidhi: "Maanta dhibaato weynaa dhacday, ma ahayn telefoonkaas inaa qabato. Anigu walaashaa waxaan is intay welweli leed ka qabo, walaashay maahane, ee sister way iga qoran tahay keliya, ee waa gabadhii aan kuu sheegay oo xiriirka aan lahayn, horena uguma sheegin inaan xaas leeyahay, caruur inaan leeyahay, intaba waan ka qariyey. Ee saaxiib, waa qaldan tahay. Xaaskaaga iyo caruurta Ilaahay ku siiyey maxaa ugu qarisay? Xaas waad shukaansan kartaa, laakiin soo lagama qurux badnayn inaad inkirto xaaskaaga iyo caruurtaada adigoo xiriir cusub keliya fiirinayo? Nin dhib ma lahan, anigaana xalin doono." Arrin maalmo kadib isbitaalkii way ka baxeen, cunugii xoogaa wuu u roonaaday. Wuxuu isku dayay inuu gabadhii soo xiriiriyo, uu waco, uu dhaho. Waxay tiri, markuu soo wacay oo salaantii la kala qaatay kadib, waxay tiri: "Sidee wax u jiraan? Waxaan maqlay wiilkaaga inuu xanuunsan yahay, adiguna waxaa ii sheegtay inaadna hore u guursanin, iska badaa caruure, sidee wax u jiraan?" Markaasuu yidhi: "Runta haddaan kuu sheego, anigu xaasna waa leeyahay, caruurna waa dhalay, laakiin waxaan ka baqayay inuu xiriirkeena go'o, sidaas darteeda ayaan xaaska iyo caruurteyda u qariyey si adiga xiriirkaaga aan u helo." "Waa fiicantahay," ku tiri, "laakiin runta ayaa mar walba wanaagsan, beentana ugu dambeyn way imaataa. Aniga iga raali noqo, ma awoodo nin caruurtiisa iyo xaaskiisa qariyey in maantay anigana beri hadduu i guursado wuu i qarin doonaa, tan dambe iga dambayso ayuu iga qarin doonaa. Laakiin raganimo iyo karti waxaa ahaan lahayd in shalay markaa isbaranayna ay dhahdo: waxaan leeyahay xaas, caruuraan dhalay, maantana waxaan rabaa adiga inaan ku barto." Waayo waxaa ahaan lahayd nin rag oo gob ah, runtana ka sheegay. Laakiin maanta nin caruurtiisa iyo xaaskiisa inkiray, sabab ani aan kusii aamino ma jiri karto, waayo berin waa ay inkiri doontaa. Waa mahadsan tahay. Ee waxaan kula talin lahaa, Ilaahay wuu kuu baneeyey inaad naag shukaansato, laakiin Ilaahay kuuma baneynin caruurtaada iyo xaaskaaga inay inkirto. Talada aan ku siinayo waxay tahay, marna been ha ku raadinin guur iyo shukaansi, caruurtaadana ha u inkirin. Waadna mahadsan tahay, walaalkayaa tahay, iga raali noqo, kuma aamini karo, beriyaad ay inkiri doontaa. Waxaa meeshaas noogu soo baxay in qofka runta sheega runtiisa uu wax ku heli karo ama uu ku weyn karo, laakiin xaaskaaga iyo caruurtaada markaa inkirto oo gabadha cusub ay ku ogaato inkiraadda ah inkirta xaaskaaga iyo caruurtaada, aaminaada ee kuu qabtay ayaa ka baxay. Sababta waxay tahay, berina tan kale aa shukaansato ayaad inkiri doontaa iyada.
Sidaas daraaddeeda mar walbo aa wax shukaansanaysid, waxaa isku daydaa in ma aragtay runta aa wax ku shukaansato. Waxayna tan noo cadaynaysaa in runtii ninka ilmihiisa iyo xaaskiisa inkiro, isagana la inkiri doono. Qisadaani waa qiso dhab ah oo dhacday, weli qof aan aada u aqaano ku dhacday. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, khaasatan ragga xaasaska qabo, fiican inaad runta ku shukaansataan. Qaarkiina iyagoon shaqaynin oo waxba haysanin ayay maaragtay gabadha ku shukaansanaya inay hanti leeyihiin, markay soo guursadaan ceeb iyo khasaare ka dhacayso. Qaarkooda iyagoo xaasas leh ayay gabar kale shukaansanayaan, tan haddoo dhacdo kala dhexayso. Digniintu waxay tahay, haddii aad xaas caruur leedahay, runta u sheeg. Haddaa waxba haysanin, gabadha aad shukaansanaysa runta u sheeg. Aadaa u mahadsantihiin. Halkaani waa hoyga qisooyinka Hiigsi Number One. Anigu waa Subur Carab. Aadaa u mahadsantihiin. Fadlan subscribe-kiina waa noo muhiim, share garayntiinuna waa mid na farxad gelisa ee noo sii share garay si aanu helna boqoro idinkoo kale. Aadaa u mahadsantihiin.